Annaga oon isag fadhinay. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeyaan muxuu ahaa, faraadinkan haddaanu jirin dee maanta ismaynaan hor fadhineen. Ilaa markaad dhalateen ilaa caawaynu ishor fadhino, annagaa idinka umulaynay hooyooyinkiin iyadoon dhakhtarradani ma jirin. Dabeetana waanu idin xalaalaynay, hilib dalqahaanu idinka goynay, waxaanu idinka saaray miciyihii, bal haddee waanu idiin xiiray, bal haddee kabaanu idiin samaynay. Ilaa habeenkaad dhalato ilaa inta qabriga lagu dhigayo meherad baad noo ahayd. Kolkaa waxaa wasaaraddii dee shaqadu way joogtaa, dee inaynu dadka shaqo u abuuray ahaydee waxaynu isku haysanay maxay ahayd gudniinkii fircooniga eh. Dee haddaynu faraatikiina iskugu nimaadno soo maxaanu faraataynaa haddaba? Ilaan intaydu idinku jaamacadahan ka baxayseen, anigu hooyaday waxay ahayd mula dhaqameed. Dumarku markay dhali waayaan baa loo keeni jiray. Waxay odhan jirtay beerahaanu ku jiro dhagxanta madmadowee shiisha aad soo qaad. Markaan soo qaado xaabana soo qaado waan shidi jiray. Dunida ma garanaysaa soonaha soona dee muu jirin. Intaan ku qaado bahalkii birqaab weyn oo aanu soo samaynay baan ku ridaa digsi. Gabadhiina bustaa lagu howin jiro, budh dhidid bay ka soo boodi jiray. Dabeetana tiyaatarkay la geli jirto, halkaas 3 cishaanu ku baanan jirray. Geed baanu siin jirray, geedkaas si aan loo garan timir baan ku xashi jiro, ana xashi jiray. Haatan dee aabbahay baa raislahay waxba qaran maayee, tiiruu ahaa oo calooshuu socodsiin jiray. Gabadhii fay maalinta dambe ma arki jira hooyadoo duruuc loo sido. Gabadhii maxaa dhacay? Waa fay dee, waa orayd baa la odhan jiray. Kolkaa dee laba kala daaya inaadna tidhahdaan shaqadii siin mayno waxba ma taqaanaan, iyo inaad faraatinkii dee noo daysaan. Annagu haddaanay wasaaradda caafimaadka waxba qaadan mayno, wixii aad qaadateen baad noo keenaysaan. Wasalaamu calaykum.